Sida noloshu ahayd sharaxaad.
Runtii aadaan waxaan xasuustaa dugsigaygii waxaa oran jiray madarasatu Cusmaan ibn Cafaan ayaa markii dambe loo bixiyey, laakiin madarasada Macalin Cabdiqaadir Sheekh Faarax Barre, Sheekh Faarax Barre, bartamaha magaalada, waana halkii ugu horreeyey kacdoonkii dagaaladii Shabaab iyo Ahlu Sunna uu ka bilaabmay.
Macalin Cabdiqaadir.
Madarasadaas ayay ahayd. Madarasadaasi markii dugsi qur-aanka waxaa la ii geeyey 2006dii bilowgeedii. Qofkii ugu horreeyey alif axmaali iyo wuxuu ahaa qaaligii magaalada, Macalin Maxamuud.
Macalin Maxamuud.
Macalin Maxamuud, haa, oo qaaligii magaalada soo noqday.
Magaalada soo noqday.
Marka dugsi qur-aankaasi haa Haa, marka qaaligu, marka Macalin Maxamuud wuxuu ahaa dugsiga laba qaybood u qaybsamaa.
Macalin Cabdiqaadir Sheekh Faarax dugsigiisa aad ka bilowday. Asagaa dugsiga dhiga.
Qayb waxa inuu qofku markuu soo galo ayaa qur-aanka lagu bilaabaya, qofna waxa markuu qur-aankii Allahu akbar dhameeyo kadib ayaa Macalin Cabdiqaadir loo wareejinaya. Marka waxaan ku xasuustaa waxa waaye inuu Macalin Cabdiqaadir Macalin Maxamuud la ii wareejiyey, kadibna markii higaadii wixii sidii aan u fahmaba Macalin Cabdiqaadir la iigu wareejiyey.
Marka isku meel miyuu ahaa dugsiga laba meel?
Isku xaafad la yidhaha Towfiiq, inkastoo oo suuqa magaalada station-ka wax sidaas uga fogeyn ayaan waan halkii aan ku dhashay, isla xaafadii aan ku dhashay ayaa isla madarasadii halkaas ku taalay.
Suuquu ahaa dhex meesha isla xaafadaas aad iyo aad. Aad iyo aad. Maqaayad Daarusalaam oo aan ku xusuusto inaad deganeed gadaasheeda.
Maqaayadda Daarusalaam oo maqaayad caana ahayd iyo isbitaal Guriceel ayuu iskoolkeena kasoo horjeeday. Isbitaal Guriceel wuxuu ahaa isbitaaladii ugu horreeyay magaalada, Cabdulnoor la yidhaahdo, oo dhakhaatiirtii ugu horreeyay magaalada xilliyadii burburka ayaa dugsi qur-aanka kasoo horjeeday. Marka waxay ahayd xaafad kooban oo aan u jeedo dugsi xaafadeeda. Markaan joogo dugsi qur-aankayga waa u jeedo.
Aad iyo aad.
Runtii xasuustaasi igu leedahay.
Suuqina waa ujeedaa, laamigana waa ujeedaa. Aad iyo aad. Mustafa, waa mahadsan tahay. Waad soo garaadsatay. Carruurtu markay caqli soo yeeshaan waxay arkaan BO ama BO cusub oo caruurnimadii, okay, BO ama deegaan cusub oo caqligooda markasta uu kordho, waxay arkayaan wax cusub. Bal maxaad xusuustaadii kuugu horreysay Gurceel marka aad qof caqli la noqotay, carruurnimada aad kasoo baxday, waxyaabihii aad ka shaqaysay ama aad aragtay iskuul oo kale bilowgiisii, iyo haddii aad nooga sheekaysid carruurta iyo xaaladdu siday ahayd.
Runtii markii kow madarasada qur-aanka aan dhameeyey 2008dii bishii December, waan xasuustaa, waxaan galay madarasa la yiraahdo Cumar bin Cabdicasiis oo luqad carabiga ah ahayd, oo iskoolka magaalada ugu faca weyn ahaa kadib burburkii.
Iskuul Cumar Cabdicasiis.
Iskoolkaas 96dii ayaa la furay, dad deegaanka ayaa furay. Marka qofkuna waxay ahayd hal dhaqan jira
Iskuulka ugu horreeyay baa magaalada laga furay
kadib burburka. Dugsigii dhexe oo degmada Walmaamuun markii dambe loo bixiyey ayaa ahaa dugsigii ugu horreeyay magaalada.
oo iskuul oo dowladda hoostiga.
Ha, laakiin iskuulkaasi wuxuu xirmay markii dowladdii meesha laga saaray. Marka Cumar bin Cabdicasiis 96dii wuxuu ahaa iskoolkii ugu horreeyay ee madani ah oo dadku deegaanka ay leeyihiin oo la sameeyo. Marka waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah waa naloo diidi jiray inaan iskoolka galno annagoo qur-aanka wax noo dhiibin. Haddaad xataa hal warqad kuu dhimanta wax lagu dhihi jirto dhaqamada goonida ah ee iskoolka. Kadib anoo bilooyin kooban dhiganaya ayaa waxaan sameeyey in uu yimid iskool la yidhahdo Ablaal, oo iskool luqadda Ingiliishiga ah, maadaama Soomaaliya xilligaasi Ingiriiska aad loo xiisinayay, waxaan u wareegay iskoolkii Ablaal Ablaal oo isla xaafadeydii meesha aan deganaa meel aan sidaas uga fogeyn ka furay.
Iskuulka kale aad gashay. Hablaha aad gashay.
Iskoolkaasi muddo waxaan dhiganayay 8 sano ku dhowaad. 2015kii ayaan ka qalin jebiyey oo dugsiga sare aan dhameeyey.
Aa ka qalin jebisay. Waa gartay. Waxbarashada markaasi macno noocay idin lahayd magaalada aad joogteen iyo macalimiinta oo kale, iyo bal haddii aad markii dambe aad barbar dhigtid ama xilligan aad barbar dhigtid, macnaha iskuul ahaan inaad iskuul dhigataan, macno noocay lahayd?
Runtii waxay ahayd muuqaal waxay sameynaysaa xasuus badan. Dugsigii iyo iskoolkii aan dhigan jiray markaan dib u xasuusto, macallimiintii iyo noloshii qaabka ahayd iyo nolosha maanta taagan, farqi weyn aa u dhexeeya, because xilliga aan waxaan xasuustaa internet ma jirin, Facebook ma jirin, TikTok maanta dadka waalaya ma jirin. Qof kasta wuxuu ahaa qof clean ah. Tusaale waxaan xasuustaa xilliyada oo yacni qofku xiisadaha macallimiintu kala maqan yihiin oo kala ama macallimiinta imanayaan, dhaqamo waxaan lahaa inaan wax sii akhristo. Jawiguna waa iska degnaa, magaaladuna magaalo yar iska koobanay ahayd. Marka farqiga u dhexeeya waxa waaye waxyaabo badan oo dadka mashquuli jiray oo dadka waali jiray oo dhalinyarada xilligan waalaya ma jirin xilligaas oo nolosha.